Markasta istiraad ma awoodid, waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Markasta istiraadna waad ka taashay dhibaatooyinka adduunka, waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina." Markastoo dhahdana Ilaahay way adag tahay, waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalaha quruxda badan ee luuqanaantada iga xiran dar Ilaah u walaalownay. Waa miskiintiinii masaakiyaasheedii. Markale muuqaal cusub, sabaax alkheyr. In sideena kale subax wata waxaa leeyahay sabaaxa nuur, sabaax alward. Waa subax kale qurux badan. Videoga insha Allah axadi waaye, insha Allah idinka beri isniintadin soo gaari doonaa. Waa tukaday bacda salaad, shimbiraha soo kakacinaa. Waa inaa jaraska guriga aan ka qeylisiiyaa, ma fahanteen? Maadaama dugsi la aadayo Sabtidii xad, saa ogtiinba dugsiya aadnamaano. Soo marka waxaa rabaa inaan ka kiciyo roogi meeshan yaalay, waa wasaqoobay. Waxaa rabaa inaan qasaarada geliyo, waa ka qaadan, fahanteen? Soo qasaarada asleeya aa gelisid, aa dhaqdid insha Allah. Markaa jaanis ama Isniintoo kale ama Talaadadoo kale dhaqaa, ma fahanteen? Jikadan soo galay, meeshan cajiina igu qasan. Intaa tutukanayay cajiinka sii qastay soo igu sii kaco oo cadeysanayay. Gacana cilaana ii marsan, gacana cilaan la-aan waaye, idin dhawaya, ma fahanteen? Hal gacana cilaana marsan, hal gacana cilaan la-aan waa. Shalayaa mariyay gacantaas cilaanka, tan hadda marka videoga dhexdiisa ku dhex marsanaa, ma fahanteen? Soo shaaha dabka saaray. Insha Allah beri markaa soo rabo waxaa duulaa raali ka noqdo inaa kirli hore usoo gataa rajeynaa. Kirligaas waa iliwa markasta inaa soo gato, ma fahanteen? Maxamedaa soo kiciy, wuu hordeysan yahay, mana hordeysanay. Waxaa ku dhahay I love you, hurda way aroorta qabow baa in la kaca ma rabaan, ma fahanteen? Waxaa dhahay kaca, tukada, Qur-aan akhrista, Qur-aan abaar akhrista, kitaabada, kadibna quraacda aan idin diyaarinaa. Kadibna way tukanayaan ayaga, kadibna Qur-aankooda waxay akhrisanayaan, way labisanayaan. Intaa quraacda u diyaarinayo 2 saac adi 8da subaxnimo iyo 20 daqiiqo guriga inay ka degaan waaye, ama 8da iyo barka meelahaas, ma fahante? Soo dugsiyaan u diraa, ma fahanteen? Canjeerada kuwa ugu horeeya u qasqasa siina, then inay dugsiga ii aadaan rabaa xilli hore. Saddexda xabo ugu horeysay Maxameda ooga soo tuuray. Markuu soo tukaday waxaa ku dhahay kaala jarjaro quraaco Maxamedow. Mubaaragaa soo kacay, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Gacantaas maxaa kaaga yaalo yiri. Gacantan eber waayo dha. Waay waay tan eber u tahay ee taas wax u leedahay? Madoobi sida ugu jeedaya sababta markaa marsanaya, markaas wixii kadib aa marsade gacanta cilaanka marsa muu igu ogeen waano. Gacanta madow wax ku yaalo arkay, gacanta kalena wax ku yaalo. Maxamed canjeeradii u qasanayaa, macsar ku darsanayaa, sokor yar ku darsanaya, shaa ku darsanaya, uu cunteena. Saddexdan kalena rinta haddana u diyaarina ayadana, mafahanta, u jarjaraa. Meesha fadhiga fadhisaa, kitaabay aqrisanaysaa. Soo waa la quraacday, kadibna waa la labistay. Kadibna Maxamed asaga waa kasaa qamiiskaasuu jecel dugsiga inuu ku aado, shiiq shiiq iska dhigaa, mafahante? Randana waa taasaa, way quraacatay, way labisatay, kitaabadii wixii ay gashanaysaa boorsada. Soo waa macsalaameynaa, waa diraa. Mubaaragna wuxuu kusoo kacay hadalkeena iyo wuxuu kusoo kacay iyo qeeladana kusoo kacay, mafahantay? Subax marka lasoo kaco guriga cid yeelis male. Waa kasta way israaceen. Waxaa dhahay duceysta, bismillahi tawakalta callah akhrista, Ilaahayda ilaal dhaqsada. Rinta hooyo waxay ku turduceysa. Maxaa wuxuu yiri 5 c uu usoo noqday, mafahantay? Inuu 5 c usoo noqday, alxamdulilah. Waa diray, tareenka raacayaan, dugsiga wuuna dhowyaa, nagama foga. Tareen guriga hortiisa ka raacayaan, dugsiga hortiisa ooga degayaan. Soo awal waa raaci jiray, laakiin labadan beri, isbuucan isbuuc hore waa diray, sababta hoolaa qabanaa, ma fahanteen? Intay maqanyihiin waxyaaba badanaa qabsanaa, mafahant? Guriga ka shaqeysanaa. Daaqadaas dhalo u yihiin mujeda muraayadihiis shalayaa tirtiray. Habeenkii markay ilmaha iga seexdaan gurigaa tirtiray. Guriga waa in nadiif, daaqadaha wada furfuraa. Soo daaqadaha dhan shalay galabkii aa tirtiray aan kasii, ma fahanteen? Maasha Allah, waa la iska dhex daawanayaa. Soo jikadaa soo galay, cabaar nastay, fadhiga iska baashaalay, telefoona ku daldalmay. Subaxnimo hore waaye, walaashayaa la hadlay, sideetiina fiicantihiin? Waxaa waaye xaamilo waaye. Waxay tirnaa xal dhana fool diinaayey, foola heeso waa wareey, mafahanteen? Cabaar la sheekaysta cidda untan. Markaa nanasanay, ani Mubaarak iska quraacanay, jikadaa soo galnay. Howl badan iima taalo, hoosha habeenkii qabsadaa marka ilmaha ay kala seexdaan. Soo guriga waa ii masaxan yahay.
Allahu mustacaan. Daaqadaha waa iska hagaajiyey, hoover le marnaa, mashiin le marnaa, ma fahanteen? Soo weelka iska dhaqaa, jikada iska nadiifinaa, gurigana mashiin yaraa marinaa. On then waxaa rabaa gacanta inaa cilaa marsado. Sidoo kale shimbiraha waxay iga maqnaanayaan 2 saac, 2 saac iga maqnaanayaan. Jaa hadda saan hal saaca iga baxaybo. Jaasaan hadda weelka aa dhaqaayo hal saaca iga baxay, maxaa iga qaadi kartiin? Hal saac kalaa iyaare, sababtoo ah ganaha 3 saac buure dugsiga galayaan, 5 saac ay soo baxayaan, marmar 5 saac ay bare soo baxayaan, 2 saac ilaa 2 saac ay bare ay maqnaanayaan, mafahat? Ada weelka dhanaa dhaqay, bahalaas oo hoos yani bahalka weelka la dhiga yaalo aa soo bixiyey, waa khalajiyey. Meesha weelka aa saaraya, maradaas yartay marmarinaya, nadiifinaya, kadibna meeshaan ku rasteynaya, ma fahanteen? Waxaa sameynayaa guriga, waxaa marinayaa mashiin yaraa marinaya guriga, sababtoo ah subax marka lasoo kaco guriga, hadaa xalay kale aa masaxay, marka lasoo kaco la quraacdo, waxbaa lagu daadaadina, waxbaa ku daadanaa, sokorta markay ciyaalka wax qasanayaan oo kale, waxyaaba iskaga dadaada, iska taqaanadii guri ilmo iska jooga maano. Jikada dhagaa ka dhigay, meeshaas hilibaa kusoo baxsaday, jikada waa soo nadiifiyay, dhag waa soo taagan, fahanti? Iga leexan dhe, adiga shaqadaada waa kasoo baxee. Meeshaana marka hilibna waa soo bixiyay, soo barafka iga dhaco. Waxaa rabaa inaa qada yaro boobsiiyo. Wejiga waxaa soo marsay, sidoo kale indhaha hoostooda maaskan soo saartay, ma fahanteen? Waxaa waaye iska warhay wax la dhahaa ii shidan, ma fahanteen? Ha is iloobin ma ahayd wixii la dhihi jiray. Anyway, waa soo taagtaagay sariirta, waa mashiin yaraa soo marinaya, ma fahanteen? Hoover yaraa marnaa dhac ku siina sariiraha hoostooda. Guriga waxa dhan shalay ka shaqaystay, alxamdulilah. Daaqadaha, howsha waaweyn oo dhan, howsha hal maalin hadaa tirada waa qabanaa, hal maalin guriga howshiisa qabanaa hadaa dhahdid, dhabarka wuu ku jabaa, ma fahanteen? Waxaa la dhahay adduunya basar, aakhiro camal meeno. Soo wax yaroo basar basar ah wax loo qabsado, adigana ku daalin, dhabarka ugu jabeynin, qeeba mar qeeba mar, ma fahanti? Aniga rinjiga guriga aa rinjiyen jira, dhabar xanuun igu dili jira. Hool wax ma u arkay ani ahaan, ma fahanti? Howsha 5 daqiiqaan ka dhigaa, waa kala tuuraa. Dadka howsha ka caajisameeyey, laakiin rinjigaa dhibsaday. Rinjigan waxaa rabaa hadii hal mar guriga dhan kii dhalada ah aan mariyo oo qalaas amaan aa siiyaa rabaa. Meeshii wasaqoodo sida albaabada u tirtira iyo daaqadaha inaa u tirtiraa rabaa, ma fahanti? So nadaafad waxaa waye qeyb kamid iimaanka. Derbiga iyo guriga iyo wax dhan iyo alaabta inay wada nadiif aadaan way fiican tahay. Anyway, roogan hagaajinayaa. Gurigan daqsiga soo gala, gurigan daqsiga soo gala, 10 sano xarigaa lagu xukumaa. Idinka warmahaysiine, 10 sano xarig. Mubaarak luuqaasuu fadhiyaa, telefoona u dhiibe, eebaadkeyga u dhiibe, waan isticmaalo aniga. Markaa guriga hagaajinayo, hadii kale intuu soo boodbooda, intuu soo ororda, fadhiga intaa hagaajiyey oo maryahan ka tiray aa saaray, ku dhaha abo meeshan fadhi intaa guriga mashiinka marinayo. Carar waa kaas soo kacan, fahanti? Fiilada qeybtaas kasoo bixinayaa, qeybtan kalaa gelinayaa. Meeshaas yarta waxaa waaye oo hadda aa taaganaya kabaha meeshan gashana waaye. Luuqaas yarkan waxaa waaye luuqi oo qolalka iyo masquulaha iyo jikada u dhexeeya, macnaha siib aa dhahna anaga, idinka saa u taqaana moogi, siibka yaroo la maro oo yani qolalka iyo masquulaha iyo jikada u dhexeeya waaye, ma fahanteen? So qeybta kale kusoo rakibtay bahalkan yarkoo madow ubax saaraya, waxaa waaye kii maryaha salaada iyo noogu jira waaye, ma fahanteen? So kana markuu xagga gaaro waa soo baxa, asagana waa ka fujinaa, sababto fiilada way gaaban tahay. Qolka ilmahan horaa usii marnaa, guriga dhan mashiinkaasa marina. Qolka ilmaha asaga waa iska nadiif, sariirtooda inay taagantahay mujeeda, aniga ma taagin, Maxamed asaga taagtay, sababtoo ah markaa subax soo kay waxaa dhaa ilma adeer qof kastaba sariirtiisa taago, ma fahanti? Mubaarak ma ahani gurigan qof kastaba meesha uu sax asaga toosisto, ma fahanteen? Goyaasha nadiif waaye. So waxaan ku dhahay wax la bedelaya ma jirto isbuucan, sariiraha taagtaaga ku dhahay, sariiraha taagtaageen. Adiga cabaaraa nastay, koob kafee iska soo cabay. Ciyaalka markaan imaan rabaan wayba soo socdaan, waxyar kadib ay imaanayaan. Meeshaan qoraxda zaa-id, marka albaabka saan dhaho videoga ma arkay, waxaa duuba marka albaabka iska celiya waa arka, albaabkiyaa iska celiye. Meeshaan waxaa sameynayaa maraq inaan soor kariyaa rabe, laakiin soor inay welina arkay, bocor iyo qudaar iyo baradho iyo kaarooto iyo meeshaan isku soo jarjaray maraqa. Wallahi markaan aan sameynaya ina soor lagu cunaa rabe, laakiin markaa arkay, markaa saa isku saar aan biyihii dabka saara isleeyahay aa arkay inay soor ii oolin, nac Allah shaydaan ku yaal, beri in markaas soor rabo waxa inaa hore usoo gado waaye. Soo dhib malaha, bun hadii la badarkiisa la helaa. Waxaa karinayaa qamadi ama burgar saa u taqaanin. Bahalkan ciyaalkana xoog u jecelyihiin, fahanti? Wuuna fiican yahay, waana hubka dhaxanta.
Ma garateen? Soo cusbo yara ku daray digsiga. Maraqa meeshaas iska badbadaya, waa dhaqaa, waa karinaa dhowr mar. Baasha markaa karis dhowr mar aa dhaqaysaa. Waa ku shubay, dab badan ma u baahno. Maraqan jawaaba noo diyaar oo bislaaday, ma fahanteen? Soo ciyaalkan cashaa siinaa. Qoraxda haddana furtay, sababto iftiinka xoog u hayay, indhahana uu iga qabanaa, ma fahante? Soo baradhada ee bocorka xoogaa jijibiyey, bahalkaas kala diyaaru noqda, isa waxyaraa ka dhiman biyaha inta gursanaa bis waaye. Qadaa siisiina, way gaajisan yihiin. Anyway, waa kana, waa qadaysiiyey ciyaalka, ma fahante? Burgerkaas idinka waa taqaaniin, mara anoo keligiis karinaya idiin soo geliyey. So waa kana qoraxna intay kasoo geysa. Qoraxdaas waa qorax oo qabo wadato waaye. Qoraxna waa qorax kuleel wadato, qoraxna waa qorax qabo wadato, guys. Qoraxda qorax qabo wadato, ma fahanteen? Ciyaalka waa seexiyey, Mubaarak fadhiga seexiyada, sariirtiisa geeyo makacaayo. Randi iyo Maxamedna way nasanaya maadaama dugsi ka imaadeen. Anigana meeshaana cilaan ku marsanaya gacantii kale ii hadhay, maadaama hooshii guriga, nadaafada, ilmihii qadaysiistay, iska kala toosistay. Gacantiirada iyo hartaa iska marsanaya, waa barbaranaya. Igu qoslina walaalayaal. Cilaanka waa jeclahay inaa barto, waa jeclahay, laakiin aawe jaanis uma hayo inaa markasta aa ku maray. Awal tindabowga ahayd, tindabowga saaranta ugu dabaya darbadahan berwaaroonaade. Hadda cilaan rabaa inaan barto, cilaanka waa igu adagya, ma fahante? Soo gacan guran ku saaraya, gurta waaye, igu qaata. Soo marka kheyr adii rajina, xoogaa cilaankana marsanaa, saasoo kusoo baxay. Like-ta ii saar haddaa inta ila soo gaartay, subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo. Ana xoogaa yaraa seexanaa, duhur waaye, waa indha gaduudsanaa inta ilmaha iga jijiifaan, anoo gacanteeda cilaan kor u hayo, ma fahanteen? Like-ta iga iloobina, 50,000 i gaarsiiya. Kheyr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.